Waa salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Wakhti dheer kadib tolkay waxaan fahamsiiyey, dadkaygii fahamsiiyey inuu jiro reer cadowa oo invaders ah oo inagu soo duulay oo dalkeennii iyo dadkeennii iyo ciideennii iyo calankeenii ku soo duulay oona degaan meesha ku lahayn. Dalkeennu Maraykanna maaha, dalka Australiana maaha. Australia iyo Maraykanka haddaad tagto oo warqadaha qaadato, cid kaa xigtaa ma jirto, waa dal la wada leeyahay. Laakiin Jabuuti dal la wada leeyahay maahina, dad baa leh. Markaa dad aan dalka deganayn oo degaan ku lahayn baa dalkeenna ku soo duulay. Qaladaadka aan samayne, amba Ciise sameeyey amba aniga tolkay sameeyey, waxay tahay inay reerkii soo dhoweysteen oo mid walba meel u dhibeen oo mas-uul ka dhigeen. Marka anigu mucaarid dowladda kumaan hayne, waxaan arkaya aragtida visionkaygu wuxuu ahaa inaan arkaayo in dalkeennii lagu soo duulay reer aan abaal lahayn oo innagana jeclayn oo dalkan ka xun. Marka aan sheegayaba cadowbay ku ahaayeen dalka, ciidda iyo calanka iyo jiritaanka iyo qarannimada Jabuutiga ka xun, oo haddana maamulkii gacanta ku haya, iyagu meel walba gacanta ku haya. Kuwaas ahayd waxaan ka hadlay. Anigu mucaarid kumaan ahayn dowladda. Mucaaridku laba mid buu noqdaa: amba waa constructive amba waa destructive. Qaar baa iminka igu aflagaadaya aniga, Ismaaciil Cumar Geelle iska dhiibtay. Ismaaciil Cumar Geelle iskama dhiibina, anigu mucaarid constructive oo waddanka dhisa ayaan ahaa. Ismaaciil Cumar Gellena dal iyo dad iyo ciid iyo calan baa naga dhexayso, taladaa naga dhexayso. Dalkana fikir baa igaga jira inaan dalkani wax ka noqdana waan rabaa, lexjeclaa dalkana iga haysa. Laakiin kan mucaaridka ah ee cid kale usoo raacaya, amba habeena dhaalo isagu xumaanu ka shaqaynaya ee ah destructiveka, kaa ma ihi, kumana raacsani. Mucaaridkaygu ma aha bacda buldhuqo iyo qabla buldhuqo un ma ahaanayo, amba xumaan joogtaah iyo cuqdad joogtaa ma ahaanayo. Mucaaridnimadeedu waxay constructive tu wax laysku sheegayo. Ismaaciil Cumar Gelena waa la talinaya, waa family waa nahay, madaxweynena uu yahay, markaa tala ayaan siinaya. Marka waxayd wax isku sheeg. Haddii aan aflagaadeeyo amba aan kelmad idhina, waxa weeyaan dadka faamilka hadday iscaayaan amba is aflagaadeeyaan, xumaan uma qaataan. Ilmuhu aabbihii wuxuu ku idhaahdo amba walaalihii waxay ku idhahdeen cuqdad uma qaataan, laakiin qofka kale wuxuu ku idhaahdo dee cuqdad buu qaadanayaa oo xumaan buu ula jeedaa. Laakiin mucaaridka Jabuuti iyagu waxay mucaarid ku yihiinuun Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti waxay dirtay dayax gacmeed Atlanta meesha la yidhaha ka dirtay, inay dee markaa dadku hambalyeeyeen baa dalkaagii oo horumar gaadhay inay hambalyeyso wey. Halkay ka hambalyeyn lahaayeen dabadii dalka ayay soo sawireen. Dabaduna weligeed nadiif ma noqoto. Dabadii dalkay soo sawireen, gidaafad bay soo sareen, qashin bay soo sawireen, biyo meel joogay soo sawireen. Meel walba way jirtaa gidaafadu. Dalka Maraykanka haddaad tagto, New York iyo Washington iyo suuqyada waaweyn waa gidaafad, Harlem waa gidaafad, Atlanta biyaha dhex fadhiistaba, meel walba waa sidaas oo meel ghetto way leeyihiin. Marka haddaad ghettoga soo sawirto Jabuuti ku cambaariso, dee taasi maaha mucaaridnimo. Mucaaridnimo maahayna, waa cuqdad taasi. Haddaad dalkaaga xumaantiisa ka shaqayso, taasi cuqdad ayay noqonaysaa ee maaha mucaaridnimo. Mucaaridku waa inuu noqdaa mucaarid constructive. Iminka markii reerkii aan sheegayay ee dalkeena ku qaadeen aflagaadada amba miidiyaha, miidiyuhu waa quwadda saddexaad ee dunida maanta ka jirta, lagu qaaday aflagaado iyo cayl lagu qaaday, qayb bay ka noqdeen kuwii mucaaridka ah. Kuwa dabaajiira dibjiro meelaha dibadda jooga ka hadli jiray bay ururaan mucaarid iyaan ka nahay, bahashi aan ka nahay, guddoomiyayaal nahay oo sidaasaan Jabuuti waan aflagaadaynaynaa. Cayda Habarawal ay ka hayso ka wado Gabiley iyo Wajaale iyo Kalabaydh iyo Arabsiyo ayay kula jiraan iminka oo loo yeedhay oo ay ka caayayeen Jabuuti. Marka ninka dalkiisii dadkii necbaa usoo raacaya, kaasi waxa weeyaan waa treason, waa khaayimul wadan weeye. Ninkaas wuxuu noqonayaa khaayimul wadan buu noqonaya. Dalkii inaad ka calool go'day noqonaysaa oona hadda shaqo ku lahayn. Waxaa kaloo oon la yaabay ninkii la odhan jiray Ina Boore. Dee anigu nin siyaasi oo intaa ka sarraysa ayaan ogaa, uma haysanin dee siyaasadiisa qola Habarawale intay u yeedhaan yidhahdaan Jabuuti cay amba Arabsiyo, Raadiyo Arabsiyo, Raadiyo Gabiley iyo Raadiyo Kalabaydh iyo Raadiyo Wajaale ka hadla, umaan haysan. Laakiin haddii isaga ay tahay, yani imika ay tahay waxaas aan daawanaynaa, taasina waa devaluation, meelka dhac weeya. Marka anigu waxaan sheegaya inaan reerkani cadow inagu yahay maan sheegaya, Soomaali nacaybku ku jiro oo Soomaalina necab yihiin, iyagoo Soomaalinimo innaga waxay nagula cunaya oo inagula jooga ayay haddana Soomaali necbayo. Calooshooda dee wixii ku jira inagu ma arkayna. Allah yaa idin dooxo, haddana aan ku dilinoo.
Waxaad damacsantae kale dabadda ula soo baxay, yaa idinla soo baxa wixii ku jira. Anigu soo idin dareemayo. Qulubal caarifuun lahaa cuyuun bay tiri. Anigu waa dareensanaa inaad waxaa samayn doontaan. Waxaa jirta 1935-kii, 1935, qola Habar Jecla iyo qola Habar Awal ayaa israacday. Shuyuukh rag cimaamada sita, halkaan idiin soo dhigi doonaayo, baala madaxa ku duuban. Waxay u tageen boqorkii Xabashida, waxay yidhahdeen: "Waxaan nahay anagu Soomaali ma nihin, Xabashi baan nahay." Habar Jecle waxay tiri: "Islaan Xabuusho la yidhaha baa na dhashay, oo sidaa darteed ban Xabashi u noo, Soomaali ma rabno." Qoladana waxay yidhahdeen: "Annaga waxaa na dhashay islaan la yidhaahdo Shariifo, Shariifaana dhasho. Sheekh Isxaaqoo maqan ayay dhimato, uur bay lahaydoo Sheekh Isxaaqoo maqan bay dhimato, 7 cisho iyadoo aasan buu yimiday. Markaasaa caloosha laga jeexay Shariifo, markaasaa Awal Ayaanla laga soo saaray. Awal Ayaanlana Magaado ayaa naaska nuujinaysa markii meydka laga soo dhex saaray. Magaadana waa qolada Garxajiska dhashay ayuu walaalayahay." Sidaas u sheegay. Marka waxaas wax isqabanaya maaha, innaguna dee isma qabanayno. Islaan dhimato 7 cisho sii aasnayd ayaa Awal laga soo saaray, Ayaanle intaa la jeexay laga soo saaray. Saacad gudaheed hadday dhimato, ilmihiina waa dhintay. Marka waxaas abadayaga waa niga arkayaba. Bal arrinkaas kolley idinkaa falanqayn doona. Qolada Habar Jeclana waa kuwa yidhi: "Xabashi baan nahay oo annaga hooyada Xabashi, af Xabashina kuma hadlaan." Markaa boqorkii uu ka yaabay hadalkooda isdhaafka ahaa ayuu ka yaabay, ui: "Warda Soomaali ku noqda, anuu idma afgaranaya." Marka dadkan iminka aad la yaabantihiin, Xabashi baan nahay, Oromaan nahay, bahay baan nahay, waxbaa nahaydahaya, 1935-kii waxaani bilaabeen. Waa kii sayidkii lahaa: "Naarqutayaal iyo kufraad nabiye moodeyne, nacalluhu kuwuu fulay baa daba nashleyseen, naagaa u tihiin kufrigii narashta weynaaye, nasab haddaad tihiin gaalada nici lahaydeen." Sayidkii waa kii saa ku lahaa, oo markaaba gaalada way jeclaayeen. Marka waa Soomaalidiid. Dadkii Soomaalidiidka haba de innaga wax nala qaybsanaya. Ninaan Soomaalinimo xataa rabin ayaa rabaa inay wax nala qaybsadaan. Marka in wax laga qabto weeye waxaan ujeedadeedu. Ta kale, Ismaaciil Cumar Geelle maanta annaga wuxuu noo yahay lafdhabar. Taladan maanta aan wadno, hawshan wadno, Awdal State, maanta Ismaaciil wuxuu yahay lafdhabar. Isaga la'aantii waxba nooma dhaqaaqayaan. Marka maanta isku dan baan nahay. Siyaasadduna male cadowtinimo joogta iyo xiqdi joogta iyo xumaan joogta male. Siyaasaddu waxay leedahay dan joogta ah. Marka mucaaradka Jabuuti iyagu siyaasadoodu waa cadho iyo xumaan iyo xiqdi joogto, waa bacda buldhuqo iyo qablaal buldhuqo, kama dhammaadaan buldhuqo, kama dhammaadaan, iyo Ismaaciil Cumar Geelle nacaayo kama dhammaadaan. Marka anigu isma dhiibin, laakiin talada inaan la wadaagnaan doonaya Ismaaciil, in talada lala wadaago, uu talada ballaadhiyo oo wax loo sheego ayaan anigu jecelaha. Ninka aan dictatorka weeye ninka aan wax loo sheega ogoleyn. Anigu 10 sano ka badan baan sheegaya laa wareerkani waa cadow bay nagu yihiin. 10 years waan hadlayay oo waxaan sheegaya inay cadow nagu yihiin ood cadow soo dhaweysanaysaan oo dalkii cadow la wareegay, dad aan dalka deganayn oona shaqo iyo shuqul toonay nagu lahayn oo invaders ah. Invaders waa qofka sharci darrada ku yimiday ee dalkaagii boobay, ee dhaqaalihii qaatay, ee kuraastii ku fadhiistay, ee baarlamankii xataa fadhiistay. Invaders baa la idhaha. Markaa dalkeennii koox baa kusoo duushay horor ah oo invaders ah. Marka kuwii baa Somaliland markay qabsadeenna, dadkeennii dibadda joogay, shicibkeennii Somaliland ku nool ayay ku qaadeen dagaal oo dhaqaalihii ku qaadeen oo dadkii cashuurayaan oo dhulkoodii ka xanibeen, lix goobood xanibeen, ay leeyihiin dhulkiinnii weliba waan iibinay. Marka maamulkan horarka ah ee iminka Somaliland ka jira, Habarawal maamulka wey waxaan ka hadlayay anigu, reerkaasaan ka hadlayay. Abaal male. Hadday abaal leeyihiin, inagu dagaalkii baan la gallay oo xabaddaan la ridnay, dagaalkii baan la gallay. Maxaa abaal? Ma abaal baan ka helnay oo ma dhibaato ahayn? Jabuuti waa aniga arkay, waxaa la yidhahdaa mamaasan baa wato, mamaasan baa keenay, idinkaa keenay. Qof kasta wuxuu soo qorayaa mamaasan idinkaa keenay reerkan. Waan qaldanay haddaan keenay. Qaladka Ilaahay baana qaldameen, bini aadan baa nahay. Reerkaygu taladii way ku qaldameen, in la toosiyaal rabaa, la soxo. Maanta waxaan rumaysanahay Ismaaciil Cumar Geelle wixii aanu sheegaynay inuu caddaystay, uu og yahay, uu fahmay. Wakti bay nagu qaadatay, bacda cusri yusra, wakti dheer kadib wuxuu maanta Ismaaciil garanayaa inay reerkani cadow ku yihiin reer Jabuuti, qarannimada, ciidda, calanka, dowladda, jiritaanka Jabuuti intaba cadow inay ku yihiin oo ay caloosha nooga bukaan. Oo darkaysa tii yareed ka hadlaysa Cayna Shams, Ciise ma dega tiri Jabuuti, iyadoo lacagtii Jabuuti ku gashay jaamacadda.
Mid kaloo kaartiseed gasha oo kaartiseed bay ku nooshahay lagu yidhi oo Habara Wala waxay u tagtay ninkii dadka laynaya ee Cafareed ba u tagtay. Marka wareerku waa kuwaas. Maantana idaacaday furan, raadiyo maxaa la yidhahdaa Wajaale, raadiyo Kalabe, raadiyo maxaa la yidhahdaa Arabsiyo, raadiyo Gabiley. Waxaa laga wareysanayaa dabaajiirtii, kuwa dabaajiira oo dabadaha ku nooloo idha xusbiyaan matalaa iyo urra mucaaridaan nahay leh ayaa lagu wareysanaya. Waxaa ka mid ah odagii dee candhada lahaa ee Ingiriiska jooge, Dabarkaale, u eka hal candha leh. Dadku markay khamriga xoog u cabaan jirkooda engego, waxaad moodaa inay candho leeyihiin. Odagii candhada lahaa, keligii candhada lahaa oo midhan baa la wareysanaya iyo kuwo kale. Waxaanse la yaabay ninka la idhaahdo, ninkii la odhan jiray Ina Boore, oonu haysta dee nin mas-uula oona inama yaroo Habara Wale intay idaacad soo fadhiisiyaan ay wareystaan oo Jabuuti la caaya iyaga. Ma filinayn taa iyada waa devaluation haddii isaga ay tahay iyo wax iminka laga duubay. Haddayna ahayn wax la sameeyo, wax iminka laga duubay ay tahay, anuu arrinkaa waan la yaabanahay. Ina Boore inuu heerkaa jooga ma mooday, waayo dalkaagii dad caayaya oo cadow ku ah ninka la sheergareeyey ee meel la fadhiistay ee soo garab joogsaday cadowga dalkaaga, treason baa tahay, treason, khaymul wadan baa tahayoo haddee dee tale kuma lihid dalkii Jabuuti, tale kuma lihid. Marka annaguna waxaan doonaynaa iminka u soconnaa inaan dadkayga ka xoreyno reerkan horarka ah ee Habarawal ee Hargeysa fadhiya ee dadkaygii dhibay, in laga xoreeyo, maamul u samayno, dowlad u samayno, ay madaxweyne ka yihiin, wasiir ka yihiin, wax walba iyagu ka yihiin. Awdal State ayaan rabnaa inaan samayno. Ismaaciil Mergelena waa gacanta qura een haysano maanta. Waa isku vision baan nahay, isku aragti baan nahay, meel baan wada soconnaa. Marka waqti bay nagu qaadatay Ismaaciil inaan ka dhaadhicino ujeedadeedu waxa ay tahay. Waqti bay nagu qaadatay inaan Ismaaciil Margele u sheego reerkan aan xambaarsannayn dhabarka ku sidanahay inay cadow nagu yihiin. Waqti dheer bay igu qaadatay aniga. Intaa ba intaan u sheegayo Ismaaciil, oo markaa horeba intaa uma sheegaya anigu inay reerkani cadow ku yihiin qarankeenna, inay Jabuuti cadow ku yihiin, inay xumaanta iyo xasadka iyo dhibaatada ay Jabuuti ka shaqeeyaan dhammaantood, maca daalika meel walbana haystaan. Taa uun baan dee anigu ka hadlayay. Tiina maanta way muuqataa, qof kastoo reer Jabuutiya way u muuqataa, way u muuqataa maanta dhibaatadii dadkeenna ku hayaan iyo dhibaatada ay Jabuuti ku hayaan, waad ogtihiin. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba.